وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب هيئات السجود. Su'aalkaa maahayn sujuudda hay-aadka loo sujuudi doono, hay-adeeda macnaa kay siday tahay. Hay-atu shay waa xaqiiqadiisa weeye, huwiyadiisu shayga kolka la odhanayo waa xaqiiqada sujuuddu siday noqon doonto, intay ka kooban tahay, sida loo sujuudayo yay noqon doontaa. Iyo kayfa sidee buu alhawiyu ilayhi, sidee loogu hoobanayaa oo kolkii la sujuudi sidee loo yani loo sujuudayaa. Hawiydu yani waxa weeye waa sida loo yani loo sujuudayo, kayfiyaday noqon doonto weeye. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu salaad baynu ku soo jirnay. Kolkaa si basdisan buu kolka sheekhu u wadaayo. Waxaynu soo marnay oo kale rukuucdii baynu soo marnay, baabun fi lintisaabi bacda arukuuc, rukuucda dabadeed sida yani loo istaagayo. Baabun alintisaabu bacda arukuuci, rukuucda dabadeed in la tooso ictidaalkii weeye, fardun faral weeye, rukni weeye. Haddana baabu sujuudda laftooda iyaduna waa faral, labaa laga dhigay sujuudda inta badan, ragcaddii walba labaa la siiyey. Culimadii hore waa la weydiiyey, Sayd Cali baa la weydiiyey, baa la yidhaha waa sida arrinta labada sujuudda, rukuucda midun baa laga dhigay, labada maxaa laga dhigayoo? Culimada barkood waxay yidhihiin minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum bay tarjamay ka tarjamay buuri. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukumtii ee sujuudani labada laga dhigay saas weeye bay culimada barkood yidhi, saasuu yidhi. Laakiin xikmadeeda Ilaahay baa garan, waa sharci. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayh waalihi wasalam idaa sajada markuu sujuudo nabigu wadaca wuu dhigayay rukbatayhi labadiisii rugbo, labada low buu dhulka dhigayay, qabla yadayhi intuusan labada gamcood dhulka dhigan baa labada low dhulka dhigayay. Waidaa nahada markuu sii kacayana rafaca yadayhi labadiisii gamcood buu kor u qaadayay qabla rukbatayhi. Rawaahu alkhamsatu ilaa Axmeda. Kayfiyada loo sujuudi waa sidan. Kolkaad sujuudayso inta badan dadku waa kala laba oo dadna waa dad xoog leh oo dadna waa dadka waaweyn ama hilib iyo wax leh. Dadkaasi inta badan looyahooda dhulka waxaa laga yaabaa iyagoon dhigin gacmaha inay horreysiiyaan, way dhici kartaa wada gacmahayba cuskanba, kolkay kicina gacmahan bay ku kacayaan. Laakiin kolkuu ruuxu xoogga leeyahay sida uu nabigu tilmaamay, kolka u horreysa ay sujuudaysa looyaha dhulka dhigi, gamcuhuna way ka dambaynayaan, gacmuhuna way ka dambaynayaan. Dadka dhalinyarada saasay xoog way samayn karaan iyagu. Ruuxa xoogga lihina markaa gacmuhu horreysiinba kolkuu sujuudi hadduu doono. Sida ugu fiican kolka waa sida idaa sajada wadaca rukbatayhi, labada low, qabla yadayhi intaan labada gamcood dhulka la dhigin. Waidaa nahada markuu kacayana rafaca yadayhi labada gamcood buu kor u qaadi qabla rukbatayhi intaan labada rukbateynka la gaadhinba labada gamcood baad kor qaadi, labadii lowna waad ku kacaysaa marka dambe. Marka saasi waxay noqon doontaa waa sidaa weeye. Hadda dhalinyarada imika haddii ruuxina tuso way dhici kartaa haddii saa loo sujuudo imika ruuxa isku daya hadda see baa loo jeeda way oka fariid waayahay waxbaha sujuudin imika wakaa sidaa weeye. Dhalinyarada sidaas anaguse, laakiin waxaa laga yaabaa maadaama inagu dee tabar daranahay oo dee caatada xoogga laftiisu uu ku dhigiyo inaad labada gacmood dhulka saarto mooye, waxaa laga yaabaa inaad waa sidaa weye, waa sidaa. Allah inoo barakeeyo. Rawaahu lkhamsatu ila Axmeda. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا سجد أحدكم axadkiin markuu sujuudayo falaa yabruk yuuna u fadhiisanin kamaa yabruku lbaciiru awrku siduu u fadhiisto. Walyadac yadayhi labadiisa gamcood ha horreysiiye qabla rukbati uma rukbatayhi, kana wuu istaba mariyeyba. Awrku siduu kolkuu fadhiisanayo wuxuu ku fadhiistaa inta badan labada low buu dhulka dhigaa. Kolkuu awrku fadhiisanayo xaggee buu dhulka dhigaa? Labada low. Labada lugoodna way dambeeyaan. Awrka kolkaan leenahay waa macnaa geela bay uga jeednaay. Sidii horuu ka dhigay sida awrka ina sida awrka loo fadhiistay buu ka dhigay. Ilan awrta labadeeda low way horeeyaan. Imanka innaga labadan gamcood oo kale, labadan gamcood waa sidii labadii lugooda dambe weeye oo kale. Labada lowna kolka waa labadii jeeniye hore loo awrtoo kale weeye ama xoolahoo kale. Wuxuu ka dhigay imika falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiri, Sidee buu kolka ka dhiga? Walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labada lowba awrka horreysiiye, idinku labada low horreysiinina wey. Ee sida awrka labada low horreysiinina, labada lugood horreysiiya, macnaa labada gamcood dhulka dhiga wey, labada gamcood dhulka dhiga, lowgu ha ka dambeeyo. Laakiin waa labada xadiis waa la xoogaa waa laga hadli doonaa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wanasaa'iyu. Wa qaala Alkhaطaabiyu, sheekhii Macaalimu Sunanka lahaa, wuxuu yidhi: xadiisu Waa'il binu Xujrin oo kii hore ah yaa asbatu min hada, kan ka xoog badan, yaa ka sugan, yani ka sugan kii hore ee labada low baa la horreysiin ahaa, yaa kan imika dambe ee labada gamcood baa la horreysiin ka dhigay, kiibaa ka asbabsan buuri. Yani wuu jamci, wuu kala rajaxay. Wuxuu yidhi xadiisu Waa'il waa ka hore, sooma waa ka hore, Waa'il bin Xujr waa ka hore, kana waa xadiis Abi Hurayra. وقال الخطابي wuxuu yidhi: xadiisu Waa'il bin Xujrin ba asbatu min hada, ay min xadiisi Abi Hurayrata, min xaysu sanad wey, inkastoo kanba sugan yahay, laakiin kii hore yani wuxuu ka dhigay isagu, sheekii hore wuxuu ka dhigay kaa hore, yani riwaahu khamsatu inuu muxuu ahaa qola way kii horeba daciifiyeen, laakiin hadda isagu sheekhani wuxuu rajaxay kaa horu rajaxay, kaa horu rajaxay, asbatu buuri min hada kan. وعن عبد الله بن بحينة, laakiin labada xadiis labadaba waxba midnaba yaan la rajixin, mid walba way ku bannaan tahay bay ka dhigan tahay. Waxaa intaba ka sii fiicanba inagoo labada qolo midnaba taageerin, labada xadiiska la rajixin, sidaana waad u fadhiisan kartaa, sidana waad u fadhiisan kartaa. Wada sidana dad baa kari, sidaana dad baa kari, labadaba kolka haddii la baneeyo yaa fiican oo cidhiidhigaba dadka laga qaado. Can Cabdillahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, wuxuu wariyey: kaana rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu idaa sajada, markuu sujuudayo, yujanixu buu ahaa kay nabigu kala janaax, macnaa kii kala fogeeye buu ahaa, fii sujuudi, sujuudiisa uu kala fogeyn jiray labada macnaa jiqilka iyo dhinacuu kala fogeyn jiray, aljanaax ay ka dhigan tahay. Yujanixu janaax buu bixinaya, macnaa saasuu kala fogeyn jiray, jiqilada saasuu taagi jiray, janaaxa sidaa garabkii oo kale uu garabayn jiray, sida garabkoo kale uu ka dhigi jiray fii sujuudi, sujuudiisa, xataa yuraa wadaxu ibdayhi, labada kilkilood cadiinkooda la arkaya. Ila haddii sidaa la isugu dhejiyo, labada kilkilood haddii la isku dhejiyo lama arkayo cadiinka kilkilada, laakiin haddii sidaa loo yaro kala fogeeyo oo janaaxoo kale laga yaro dhigo waa la arkayaa, saasay ka dhigan tahay. Muttafaqun caleyh. Janaax waa fahamtay baan u malayn. Kolka macnaha waxay ka dhigan tahay inaad ku dhejiso waxaa ka fiican adiga oo macnaa kala fogeyntaasaa lagugu tusaale maliba, taasi tamkiin bay keeni, sujuudda si fiicanna dhulka inaad wejiga dhulka u saartay keeni. Haddii kale oo labada jiqilka iyo dhinaca isku dhejiso saasay noqonaysa. Wacan Anas ibni Maalikin, kolka waa kayfiye, waa sida loo sujuudayo bar buu inoo sheegay. Kolkii hore wuxuu inoo soo sheegay sida loo fadhiisanayo, haddana sidii kolka gacmaha la sujuudayo, gacmaha sida la odhanayo dhinaca looga fogeynayo wey. وعن أنس waxaa laga sheegay can nabiyi sal qaala wuxuu yidhi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda toosnaada. Toosnida kolka waxay ka dhigan tahay labada qaarka sare iyo qaarka dambe, qaarkii kolkii hore hooseeyey oo qaarkii irtifaacu asaafilihi calaa acaaliihi, asaafishii kolkii hore qaarkaa dambe ha sarreeyo, dhabarkuna marka si toosa dhulka yacni saa u foorarsado. Sujuudda saasaa looga jeedaa. Wuu inoo fasiri walaa yabsudu, tan dambe ku cadaynaya. Walaa yabsudu axadukum, axadkayuuna yani goglanin, yuuna goglin diraaciyu labada xusul dhulka ha dhigin, dhulka ha dhigina ka fogow dhulka labada xusul. Gacmahan baad dhulka dhigaysaa, kafka unbaad dhigi. Inbisaadil kalbi ka bisaadil kalbi, aygu siduu kolku fadhiisanayo labada jiqil buu dhulka dhigaa. Haddii ay fadhiiso midaan arag saasuu fadhiista, labada jiqil buu ka dhigaa, laakiin sidaa dhulka labada kafuu dhulka dhigaa, sida ayga u fadhiisan dhulka ha dhigin. Kolka sujuuddii maad hagaagsan tahay, haddaad saa u fadhiiso, haddaad saa ka dhigto, madaxiina wuuba taagnaan, qaarkii dambe, qaarkii kolka hore inuu xaggan la doonayey hoosba mari mahaye, wuuba ka hoos sidee buuba noqonayaa. Laakiin kolkaad sidaa teed khumaata u foorarsato, qaarkani xagga kor buu u taagnaanayaa. Ila nabi fuqahada wuxuu odhan jireen irtifaacu asaafilihi, asaafishiisana waa inay ka sarrayso calaa acaalihi, qaarkii hore waa inuu qaarka maanta xagga dhulka xigo. Hada huwa alictidaal. Ictidaalkiibu marka inuu nasaa yeelin buu kuu sheegay. Muttafaqun caleyh. وعن أنس taasina waxay kuu noqotay ictadiluu fi sujuudi walaa yabsudu axadukum, walaa yabsud bilnafyi, walaa yabsudu tii hore yabsudu waa bilnafyi, yabsud waa bilnahyi.
Sidiisaba nafyigu wuxuu faa'iideeyaa wuxuu nahyigu faa'iideeyo buu faa'iideeyaa. Walaa yabsudu yuuna fidinin iyo walaa yabsud axadukum diraacihi inbisaad alkalbi, rawaahu ljamaacatu. Saasay ka dhigan tahay, ay laa yaftarishu baa looga jeedaa. Riwaayo kale waxay sheegayeen goglays goglin, macnaahu maana waaxidu, yaftarishu iyo yabsudu waa isku mid. وعن أبي حميد waxaa laga wariyey في xaala kownihi Abi Xumaydkaasi raawiyan xaal ama daakiran xaaluu sheegayo fii sifati salaati rasuuliillah sal nabiga salaadiisa sifadii u tukanayay, isagoo Abi Xumayd waa ninkii 10-ka saxaabi isagoo la joogay yidhi anaa salaada nabiga idinku aqaana ninka yidhi buu ahaa soo martay. Ee bal inaad noogu taqaanaa carid ay yidhaheen noo bandhig bal hadda waxaad saad u tukanayso ee tusay. Qaala wuxuu raawiga xadiidka wuxuu ku dhex yidhi Abi Xumaydkaasi kolkuu nabiga salaadiisa ka warramayey: idaa sajada kolkuu nabigu sujuudiyey faraja wuu kala fogeynayey bayna fakidayhi labadiisa bowda wuu kala fogeynayey calaa gayra xaamilin xaal uu yahay kii labada bowda aan duli batnahu badnigiisa aan duldhigaynin calaa shayin min fakidayhi, labada bowdo iyo badniga isma dul saarayn, labada bowdona waa la kala fogeynayay. Kolka faraja bayna fakidayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi buu kala fogeynayay. Labada bowdo isku dhajin maysida, waad yaro kala fogeynaysaa. Altafriij bayna alqadamayni biqadri shibrin, laakiin bayna qadamayhi kolkii la yidhaaho faraja bayna fakidayhi bayna qadamay, qadameynka ka socotaa. Haddaad isku dhajiso way xumaanaysaa, waa yaro kala fogee. Sideedaba labada lugood marka imaamku kolkaad salaada safka gali qadar shibrin waa inay isu jiraan. Wax yar ku darsa haddaad doonto qadar shibrin, taaka qadarkeed, taaka qadarkeed waa inay isu jiraan labada lugood. Kolkaa labada lugood intay isu jiraan bay labada lugood isu jirayaan. Kolba labada lug waxay isu jiraan intaad lugaha isu jirsiiso. Dad baa laga yaabaa inay aad u kala fogeeyaan oo udhun in la eg labada ay labada lugood kala dhigaan oo midna halkaa dhigaan midna halkaa, lama ogola. Waxaad ku leedahay meesha safka waa taakadaa un ood lugna halka dhigta lugna halkaa dhigta dee intaa taakada, laakiin inaad laba ruux intay istaagayaan istaagto waa dulmi, ma aha, ma banaana. Saasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka yani wuxuu yidhi faraja bayna fakidayhi gayra xaamilin, weliba kii ku duldhiga xaaluuna ahayn batnahu calaa shayin min fakidayhi. Labada bawdo iyo calooshana laisma duldhigi karo, oo calooshaada haddaad labada loo duldhigto sujuudi mii hagaagin. Calooshan haddaad labada bawdo duldhigto waa inay kolkaad labada lugood kor u qaato, kolkaad kor labada gacmood u qaato, batnigani wuu ka fogaanayaa labada low, wuu ka fogaanayaa. Saasay noqonaysaa wey. Rawaahu Abu Daawuud. وعن أبي حميد haddana waxaa laga wari taa waan suuraday waa kaa yani saasay noqonaysaa weeye faraja. وعن أبي حميد haddana waxaa laga wariyey nafsa shay أن النبي كان nabigu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam إذا سجد markuu sujuudo أمكن wuu makaminayey أنفه وجبهته من الأرض على الأرض, ardadu makaminaya duldhigayey, ardada lafteeda la duldhigi sanka iyo jabhada labadaba. Kolkaa jabhada inta badan waa halkan wejiga, inagu jabhadu waa halkan wey wejiga, wejnataynkuna waa labada dhinac. Halkan baa wejnatayn la yidhaahaa dhafoorka inagu aan dhahno, intana waa jabhadii. Halka dhulka la dhigi waa jabhatayn, waa halka jabhada, jabha waa halkan. Amaa wejnataynkan dhulka saa u leexin mayso, dhigi kari maysid badde, xaggana ma dhigi karaysa, halkana dhigi. Laakiin sankii muxuu raaci? Jabhadu raacayaa. Labadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imika xadiidkan wuxuu ka dhigay nabigu kaana idaa sajada amkana anfa wajabatahu min alardi cala alardi buu duldhigayay. Oo kolkaa culimada barkood ba waxay labada ayaan la kala reebin oo sanka iyo wejigu dhulka ha wada taabtaan, sida nabiguba dhoobadii uu ku sujuuday sanka yani muddada way ka muuqatay la yidhaahdo, dhoobadii way ugu saaray. Haddiise aad jabhada oo kula dhulka aad intan aad sanka dhigin oo jabhada dhigto oo sankuuna dhulka taabanin, ama sanka aad dhigto ooda jabhadu taabanin, tafsiilkaasaa marka gali doona. Qole waxay leeyihiin labadaba in la dhigaa shardi ah, qoladuu nabigu saa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qole waxay leeyihiin jabhada unbaa la rabaa, sanku taabicunbuu iska noqonaya. Qole waxay leeyihiin sanka fudhi haddii la dhigo way ku filan tahay. Qole waxay leeyihiin labada ha la israaciyo sida xadiidkan ka muuqata, laakiin shaaficiyadu waa keeda garana, waxay yidhaheen iyagu jabhada keliya kugu filan, sankuna waa sunne, sankuna waa sunne bay yidhaheen, jabhadaa kugu filan.
Oo sanka iyo waxay jabhada lagama tegi karo, iyadoo weliba makshuufa abay ka dhigan waynoo soo socotaay oo faydano aan waxba aan wejiga wax saarani jirin baa dhulka la dhigayaa. Sankana marka riwaayadana way ku dartay, marka labadaba khuruujan min alkhilaaf labadaba dhulka dhigtay waiqtidaa'an binabiyi sala allahu alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud. Wawadaca wuu dhigi jiray nabigu naxaa wuu ka fogeynayay yadayhi labadiisii gamcoodna can jambayhi labada dhul buu labada dhinac buu ka fogeynayey. Wawadaca kafayhi labadiisii kafna wuxuu dhigayey xadwa mankibayhi labada garab muqaabilkooda, labada garab muqaabilkooda, labada kolkaad asalkaba waa saasunba nafsa shay. Kolkaad sujuudayso waa in kolkaad halkan dhigto dee labada garab muqaabilkooda soo halkaad gacanta dhigto noqon maayo kolkaad sujuudayso wey. Taas waan soo marray. Rawahu Abu Daawuud, Tirmidi wasaxahu. Baabu acdaa'i sujuudi, sujuudda acdaadii laga sujuudayey, allatii laa tasixu sujuudu ilaa bihima ilaa bihinna, acdaada in laga sujuudo ay tahay ee ruuxu haddii dee acdaada kolka laga warramay ruux kaamila laga warramaya, ruux kaamila. Inta badan shareecadu markay shay ka warramay ruuxa kaamilkaa laga warramay. Ama ruux hadduu labada gabcoodba go-an yahay ama labada lugoodba go-an yahay, gacmuhu kamaba sujuudi karaa unuusa mugi. Hadduu la go-an yahay lugta miyuu ka sujuudi karaa? Kolka acdaada marka inta badan shareecadeenu ina tilmaami shayga kaamilkay ka warramaysaa. Ama ruux hadday cilla ku timaado cilladeedii yani cillada anbuu la socon doonaa acdaar. Can Cabaas bin Cabdilmutalib waxaa laga wariyey annahu samica rasuul Allahi buu maqlay yaquulu isagoo ida sajada alcabdu sajada macahu, waxaa la sujuudaysa oo sujuudda ka qayb galaysa sabcatu aaraabin, toddoba xubnood yaa sujuudda yani la sujuudaya, macnaa intaasuu ka sujuudi wey acdaa u sujuudi baa toddobadaas. Wajhuhu waa mid isagu, wa kafaahu waa labadii kaf, waa labada yani kafku waa calacalaha intaad ku sujuudayso, wa rukbataahu labadiisii low, wa qadamaahu labadiisii gomadood. Weja sanka laguma darin oga wado, riwaayadana sanka waa laga reebay. Toddobadii marka maxay noqotay? Labadan dambe ee labalabada ah, saddexdan labalabada waa lix, wejiga marka lagu daro waa toddobadii dee. Rawaahu ljamaacatu lilbukhaari. Xadiidkani marka muxuu ku tusinayaa in yacna toddobadii aan sanka lagu soo darin. Kol haddii sankii laga reebay marka muxuu ku tusinayaa inay jibhadu iyadu ay sideeda rugni tahay oon laga tegi karaynin. Kolka dhammaan ma wada makshuuf inay noqdaanba? Maya, jibhada unbaa la isku khilaafi doonaa, inta kale mara hadday doonana qabaan. Hadda adagu sharaabaadkii qaban baad ka tukanaysaa, labada hadduu doono labada gabcood adiga oo khuf ku qaba ama jibaalkii yaad ka sujuudi kartaa, ama go'iiba marada ay ku dadan yahay, laakiin jibhadan buu khilaaf ka dhici doonaa. Jibhadan intana yihiin inuu banaanaato wey, khilaafaa ka dhici doona. Qole waxay intaba ha banaanaato, kol haddii intaba laga sujuudayo dhulka ha wada taabtaan. Rawaahu ljamaacatu ila Albukhaari. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أنه قال wuxuu أمر النبي waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la faray أن يسجد على سبعة أعضاء, toddoba xubnood inuu ka sujuudo oo xagga hore iyo xagga dambe u qaybsan. U fiirsa hadda, qaarka dambe iyo qaarka hore u qaybsan yihiin. Walaa yakufa waxaa nabiga la faray inuusan reebin shacaran timaha dib badan leh, timaha waa inaadan dib u celinin, timuhuna kula sujuudaan. Walaa thawban maradana yaa la reebinoo maraduna ay kula sujuuddo, dhinacyaha marada ha taabato dhinaca siday sujuudu xubno wale jirkoo dhan baa wada sujuudi iyo macal dharka iyo macal xubnaha. Shacaran timo walaa thawban maradana. Inta toddobadii maxay noqotay marka? Walaa yakufa yuuna reebin bay ka dhigan tahay, ama walaa yakufa yuuna reebin shacaran timo walaa thawban aljabhati, toddobadii buu kuu sheegay marka. Aljabhati waa jabhadii oo yacni waa wejiga, waa qaybtan hore iyo jabhada inagu aan dhahna wey. Aljabhati jabhadii waa muwaaja'i jabhada inta la yidhaaho, oo labada indhood yacni korkooda ah dee iyo jabhada loo jeedaa, iyo walyadayni labada gamcood, yaddi looma jeeda, kafkaa looga jeedaa, min tacbiiri ljuz kulli wa iraadati ljuz. Warukbatayni labada low iyo waa sideeda bay sax ku tahay. Warijlaynina waa labada gomadood oo iyaguna ka kooban fara hore, fara hore gomaddu way isla wada tahay, laakiin fara hore haddii dee ruuxuu ku yahay ay ku tahay gomaddu ay joogto wey, taasaa laga sujuudaya faraha. Intaba waxaa la doonaya inaad ka sujuuddo ooda midna dhulka aad dhulka yani aad saartaan baa la dooni, ama maraha ku hoosaysa miyana ka hoosaynin. Akhrajaahu labadii Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Waa kaan hore usoo sheegnay akhrajaahu markuu yidhaha Muslim Bukhaari meesha muttafaqun caleyhi waagii hore kuntu odhan jirtay muttafaqun calayhi wuxuu ku bedelay akhrajaahu, laakiin muttafaqun calayhi kitaabkani wuxuu noqonayaa Axmed baa lagu darayaa, Imaam Axmed baa lagu darayaa. Imanka muttafaqun calayhi muuna odhan akhrajaahu buu iska yidhi, say dhaqankiisu ahaa wey.
Wa fii lafdin waxaa ku sugan oo Ibnu Cabaas laga wariyey, qaala nabiyu sal slam wuxuu yihi: umirtu, waxaa la faray, an asjuda calaa sabcati acdumin. Acduminta maxaa looga jeeda? Sabcati acdaa'in baa looga jeedaa, ila waa lafee, toddoba lafood. Cala aljabhati inaan ka sujuudo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu nabigu ku tilmaamay, calaa anfihi walyadayn. Riwaayadani marka sankii bay kusoo dartay, jabhadiibuu intiiba ka wada dhigay, sankii iyo labadii galmood. Maxaan jeedaa anfihi yuu ku tilmaamay taa hore, walyadayda soco. Wa ashaara biyadihi calaa anfihi, wuxuu korkaa ka dhigay sankii qur unbay riwaayadana ku gaabatay, ogow, oo mayna jabhadii kale ku darna, sankii bay ka dhigtay. Laakiin waxaad hore usoo martay jabhada in gooni laga dhigay. Marka labadooda waa isla socdaan oo jabhada haddii dhulka la dhigo sankuna wuu la socdaa, sanka haddii la dhigana jabhadu way la socotaa un, laa yatakhallafaani. Walyadayni, labada gamcood, warukbatayni, labada low, walqadamayni, labada gomadood. Muttafaqun calayh. Axmed baa la socda baa nidhi. Muttafaqu calayh isku mid maaha, kitaabkan muttafaqu calayhigiisa la haysto si ayna isaga kaa hor imanin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan umirtu, wa Ibnu Cabaas una hadda umirtu kol haddii wa fii riwaayatin lagu yidhaaho oo ninkii weriyey gooni loo sheegin, raawigii horan baad u celinaysaa, Ibnu Cabaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan umirtu, waxaa la faray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcin, toddoba, acdaa intiin baa laga reebay. Walaa akbita, inaana reebin oona laabin, reebin ama aana celinin, ashcara timaha, wala siyaaba, dharka. Aljabhati, toddobadii qarood tirso, aljabhati walanfi way wada socdaan dhibka, jabhadiiyo sankii, walyadayni warukbatayni walqadamayn. Kolka toddoba maaha imika, u fiirso, toddobana waa la yidhi, toddobana wayba ka badan tahay, sideed bay noqotay. Sidee weeye? Ilan tiradu waxay ku socotaa toddoba, toddobadiina imika waaba sideed. Kolkii aljabhati walanfi la kala tiriyo, kuwan dambena walyadayni warukbatayni walqadamayni la kala tiriyo, sideed weeye, toddoba maaha. Idan waxaa isku midun laga dhigayaa jabhada, sanka iyo jabhadu waa isku midun, sanka iyo jabhadu isku midun baa laga dhigay, oo inkastoo ay laba yihiin haddana midkood haddii la dhiga midka kale inuu yani uu la socdaan. Laakiin jabhada culimmadu waxay leeyihiin jabhadu lagama kaaftoomi karo. Qole waxay dhaheen sankana waa lagu kaaftoomi karaa, jabhada waa lagu kaaftoomi karaa, labadaba in la wada dhigana waa la dooni. Qole waxay leeyihin lama kala reebi karo. Fuqahadu khilaafka halkaasay ka dhashay, ilaan riwaayadu hadday iskhilaafto fiqiguna waa iskhilaafay ama axkaamta waa iskhilaafaysaa wey. Rawaahu Muslim wanasai baa soo saaray. Kolka yadaynka inta waynu wada intaas waa iska fiican tahay, waa iska garanaysaan oo rag waxaynu nahay maanaa kitaabkan baynu inta laga sujuudiyo imika laisbari maayo. Baabulmusalli, ninka tukada baabkiisa weeye. Yasjud almusalli, baabun almusalli yasjudu, wuu ku sujuudi karaa, calaa maa yaxmiluhu, wax jidhkiisa saaran buu ku sujuudi karaa, go'a saaran buu iskaga sujuudi karaa. Walaa yubaashiru, walxaal laa yubaashiru, uuna la baashiraynba, musallaahu, meeshuu ku tukanayo masallihiisa, biacdaahi, xubnihiisa uuna kula mubaasharoonine, meeshuu ku tukan iyo acdaadiisa ay u libaas u dhexeeyo, shay kale u dhexeeyo, shay kale u dhexeeya. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu ka dhigayaa iminka dee cumaamadaada inaad iskaga sujuudi karto, iyadoo hadda ku saaranba inaad iskaga sujuudi karto. Baabku u dhigto, u fiirsa halkaa, baabun almusalli yasjudu calaa maa yaxmiluhu. Halka shaaficiyadu halkan waxaad moodaa kolka waxoogaa sida kale waa laisu keeni karaa, laakiin maadaama inagu xadiisaanu ku soconno, madhab gooni kuma soconno, waa kan hore u sheegnay, lama xukumo madhab, qowlka nabiga mana xukum calayhi salaatu wasalaam. Laakiin axaadiista sida loo kala qaatay inaan dadka ku baraarujino waa shay muhiima. Sida loo kala qaatay baa dadka lagu baraarujino, laakiin kuma khuduuci mayno xadiidka nabiga, ku qasbi mayno inaan madhab waafajino, awooddaa malihinba. Hadda ninka la raacayo nabigaa la raaci, ma madhab baa la raaci? Laguma qasbi karo dee adilada qur'aanka iyo xadiidka laguma qasbi karo madhab inay waafaqaan, ee madhabkaa la doonay inuu xadiidka waafaqo. Taasi waa shay caqligu macquula weeye, ma aha, waana sharci dee. Idan shaygii marka adigu aad gacanta ku jiray, maradaada saaraabaa lagu sujuudi karaa buu leeyahay. Qolada shaaficiyada waa garanaysa, waxay leeyihiin shaygu kala qaad aan kala qaadno. Haddii iminka cumaamadan oo kale kolkii hore cumaamadan oo ee macnaa dhulka sidan kuu saaraa, haddaad iyadii iska dhigtood ku dul sujuudda, laa baasa biha, intaad ka dhigto dhulka dhigto. Laakiin muxuu kitaabku yidhi iminka? Muxuu tarjamada ka dhigay?
Yani almusalli yasjudu calaa maa yaxmiluhu ma diideyso inaad cumaamadda iska dhigto, dhulka dhigato ood ku dul sujuuddo, ma diideyso. Waxaa kaloo iyadu leeyihiin waxaa suuroobi kartaa cumaamad dheer inay ahaydoo iyadoo dhulkana dhulka yaallo, dabna uu ruuxa saaran yahay oo laa yataxaraku bixarakatihi lagu sujuudana way suuroobi kartaa bay yidhaheen. Oo luqluqtaas waa luqluq, way suuroobi kartaa bay leeyihiin. U fiirsaata. Waxaa kaloo iyaduna suuroobi kartaa oo yasjudu calaa maa yaxmiluhuda maxaa lamida de wejigiibaaba nabarkaagaa dhacay, waa lagugu dhajiyey. Maxaa lagugu dhajiyey? Faashad. Haye, kolkaa sujuudi faashadda maad ka fujay, dhiig baaba ka soo daadanay, seed yeeli maca alfaashadii maadan ku sujuudayni? Taas waaba daruura iyadu, waaba taban tahay, madaxii baaba lagugu dhuftay, faashadiina madaxay qarisay. Idanna waxaad odhan sujuuddi waan bannayn oo madhabkii baan waafajin baad odhan kartaa oo dhiig baad ka soo daaday. Waa daruura taasi. Maxaa taana ku samay? Maxaad ku samay? Kolka taasina way suuroobi kartaa. Marka daruuraadka faraha badan kolka laysku wuxuu leeyahay marka taas bay suuroobi kartaa bay iyagu leeyihiine, laakiin taa lama diidanaa, lama diidanaa. Haddii xarako uuna kugu dhaqdhaqaaqa waa lagu sujuudi karaa, haddaad iska dhigto ood ku dul sujuudana waa lagu sujuudi karaa, hadday halkan cudurdaarkaasi yimaadana waad ku sujuudi kartaa. Laakiin masaladan kale culimmada kale ay leeyihiin oo iyadoo maradiiba aad saa isaga qabto waad ku sujuudi kartaadan iyo iyagu yay ka boodeen oo gacantaada ku sujuuda bay lamid tahay bay leeyihiin. Marka ninana ma banaynayo bay leeyihin gacantaada inaad ku sujuuddo, gacantaada inaad ku sujuuddo meel la baneeyey ila mara un baa leeyahay, calaa maa yaxmiluhu baa leeyihi. Waka can Anasin, laakiin khilaafka halkan saa ku ogo. Can Anasin waxaa laga sheeg qaali wuxuu yidhi, laakiin qola waxay leeyihin waad ku sujuudi kartaa sida imika inoo muuqataba. وعن أنس قال وحيد حديثا وصوص الله كنا وحاما نصلي مع رسول الله في شدة الحر، كل الدرن بان فيه النبي قال سجودين، فإذا لم يستطع مركو كدوايو أحدنا أن يمكن جبهة جبهة إنه دغو من الأرض أرض إنه دغو على الأرض إنه دغو فسد سوى مردي سجود الجري فسجد عليه على ثوب الكتب سجود رواه الجماعة. فكما عبدا qolada kalena dee say ku ta'wiiliyeed maraysa iska macnahan sheeganaba mid odhanayaan taa ula socon hataa, laakiin maxaa meesha timid? Cillo khiyaar ma aha, waa kulayl daran, cilaa timid. Wuxuu ka dhigay marka haddii cilladan aan la helin inaan lagu sujuudeen bay ka dhigantahay wey. Kulaylkan daran haddaan ilan kulaylkii waa xujaaj, waa run, meelaha barkood kumaba sujuudi karaysid, al'aan bayba sidi tahay haddaad maro dhigata mooye, haddaad ka habsaanto masaajidka laftiisa, haddii dee marwaxadii waxbaa lagu tukan bannaanka, hadday salaada kugu qabsato saad ugu sujuudtaa wayba adkaanba ina intani ku dirantaabad ka baqan. Kolka taasoo kale waa daruuro, daruuradaasina dee tabiixu macduura taasay qolada leeyihiin daruura. Waxaa kaloo iyaduna lamid ahoo kale qola waxay yihiin hadduu cumaamadda si fiican u duubto ama koofiyad u xidho oo wejiga ay ka qariso ama cumaamadda aad si fiican u kawrul cumaamata aad ku sujuuddo, maa xukmuhu? Masaladan bay lamid noqon, masaladan bay lamid noqonaysaa. Oqole waxay leeyihin intaad kuma sujuudi karaysa madhabka Shaaficiyada, waliba iyagu waxay leeyihin intaad ku sujuuddo sujuudda waad soo celin salaadu, haddaad kas ugu sujuuddo ood camdi tahayna ama jahli uu kugu dhacay. Iyagu waxay leeyihin haddaad ku wax kugu mutasila oo iska oo macduur ahayn haddaad ku sujuuddo sujuuddaad celin bay leeyihin. Haddaad celin weydo sidaa salaada kaga baxdana salaadda way kaa buri, ee salaadii ma buraysa, sujuudda unbaad celinaysaa. Shaaficiyada saas ayuu leeyihin, salaaddu ma burayso, laakiin hadday kaagaga dhacdo ood ku sujuuddo dib una yaro noqo, intaad taa isaga durkiso haddana jabhadda dhulka dhig, saasay leeyihin iyagu. Laakiin haddaad sidaa ku tukato bay leeyihiin adoo wejiga dhulka aan qumaanta u makaninin, makshuufna una ahayn, sidaan aad salaada kaga baxo, salaaddu way buri bay leeyihiin. Khuruujan min alkhilaaf. Kolka soo soco khilaaf adiga oo khilaafka ka cararaya, weji iskuma diidana jamiicu lmadaahibi wejiga oo makshuufa in lagu sujuuda inay salaadu asixi la iskuma diidana. Way asixi iyo ma asaxaysa soo maaha, wejigaaga marada ka fogeyba kolka haddayna daruura ku qabanin ama xanuunuuna ku haynin, saasay salaada ku asixi. Ilan salaada ila meesha asixid baad ku socotaaye, mid haddaa baneeyey lama banaynin iska badaa. رواه الجماعة. وعن ابن عباس وحا لغا شيغ رضي الله عنه قال وحوري لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي أركي بوري Fii yowmin madiirin, maalin roob badana, madiirin oo madar badan, wahuwa nabigu yataqi diina, dhoobada isagoo iska ilaalinaya yaan arkay. Idaa sajada, markuu sujuudayo, bikisaa'in buu iskaga ilaaliyey oo calayhi isagoo dul saaraa nabigu, busto dul saaraa buu iskaga ilaaliyey oo dhoobadii buu yuu isaga dhigay. Yasjudu xaalu nabigu kasahaasi ku sujuudayey duuna yadayhi, gacmihiisa hoosteeda isagoo yacni yaalla, duuna yadayhi xaaliyo taxta yadayhi, labada lugood, labada gacmood hoostooda, ila alardi, ardada, yani bikisaa'in oo yani duuna yadayhi yaxmilu yajcaluhu, wuxuu yeelay duuna yadayhi, labadiisa gabcood hortoodii buu dhigay, waa bustihiibuu hortiisa dhigay, ila alardi buuna dul dhigay. Idaa sajada, markuu sujuudayo nabigu alayh isalaatu wasalaam, hortiisuu dhigay, kolkaasuu ardadii dul dhigay kolkuu sujuudayo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu. Iskama cadda waa kaa. Wacan Cabdillahi waxay ka dhigantay kolka nabigu waa soo madar, tanna muxuu ka dhigay? Madar. U fiirsadaad, tii hore kulayl bay ahayd, tanna waa madar, tanna waa madar. Marka madar uu nabigu ku sujuuday waynu soo marnay, waynoo iman doonaaba. Oo kolkuu ku sujuuday nabigu weliba muxuu ahaa leylatulqadrigii kolkuu ka warramayay, yani nabigu sajada calaa arnabatihi oo arnabatihi oo dhooba ay saaran tahay baa inoo iman doonta uu ku sujuuday. Laakiin madarkan inuu madar badan ah, madiir buu ka dhigay, madiir waa roob badan wey, laa yaxtamilhu usan xambaari karaynin oo nabigu inuu ku sujuuday u suuragelay. Rawahu Axmed ba xadiidkaana soo saaray. وعن عبد الله بن عبد الرحمن waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu جاءنا النبي baa noo yimid صلى الله عليه وسلم، فصلى بنا, wuuna tukiyey, في مسجد بني الأشهل, qolada masaajid xaafadooda ku yaal nagu tukiyey buuri. Fara'aytu, waan arkay, waadican, isagoo duldhigay, yaday, labadiisii gabcood, fii thawbihi, maradiisii yuu duldhigay oo labada gabcood buu marada ku qariyey. Labadii gabcood buu fii thawbihi ku dhigay oo labadii gabcood buu kolkaa marada ku qariyey, kolkaasuu sidaa ku sujuuday idaa sajada, markuu sujuudayo. Tii hore jabhadii bay ahayd, tanna waa maxay? Labada gabcood laftoodii buu maradii hubiyey, isagoo labadii gabcood marada ku qariyey yuu sidii ku sujuuday oo labada gabcood dhulka muuna dhigina, maradii buu ku qariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wa qaala, wuxuu yidhi, calaa thawbihi, fii thawbihi meeshaadii, calaa thawbihi waadican yaday oo fii calooda waa kan mararka barkood calaa ku bedelaynay. Marka shayga korka la dudugo waa isticli, koreyn bay keenaysaa, fii ma keenaysa, calaa bay keenaysaa. Wa qaala, wuxuu yidhi fii riwaayati Ibni Maaja wey, addamiiru yarjicu ilaa qawi madkuur. Wa qaala ila rawaahu Axmedu wabnu Maajah wa qaala, yaad u celin Ibnu Maaja wey. Maxaa yeelay waxay yidhaheen qaacida la samaystayoo yani kolba shayga addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur, shayga lasoo sheegay ka u dhow baad u celinaysaa. Haddii la odhan lahaa imika waqaalaa waqaalaa, yani oo kolkaa labadooda loo celin lahaa, laakiin labadooda loo celin maayo. Riwaayada hore Axmed baa wata, ama calaa thawbihida oo fiida laga daayana Ibnu Maaja baa wata. Waa sidaa. Baabuljilsati bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda oo la fadhiisto, iyo wamaa yaquulu fiiha, wuxuu aqrinayo, wamaa aladii dikriga oo yaquulu uu ku qowlayo almusalli fiiha. Can Anasin waxaa laga weri qaala, waxbaan ka tagay waay. وعن عبد الله waayahay, waxbaan ka tegey. Qaala musanifku marka intaas aniga iga yara tegey, laakiin waa
قال ابن ماجه على شيء.
keen hadda yara inaan ka bixin. وقال البخاري وقال سعيد وقال البخاري وقال البخاري وحولي قال الحسن وحولي وتعليقات كان الناس waxay ahayd yasjuduuna kuwii iskaga sujuuda, waa Xasan Albasri, yasjuduuna cala alcimaamati bay iskaga sujuuda, waa taa sheegay, walqalasawati iyo koofiyadii baa la iskaga sujuudayay, wayadaahu labadiisa gabcoodna wasajawsitu way iska sujuudaya ninku, wayadaahu xaal labadiisa fii kumihi, kamkiisanu gacanta iska dhex gelinaya hadduu doono, kan marka qamiiska oo kale dib ugu celinayay, kolkaasuu ku dul sujuudayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Saciidun isaguna wuxuu yidhi Saciid Musayib fii sunanihi, wuxuu ku yidhi Saciidkaasi ah can Ibraahim isagoo ka wariyey, Saciid ibn Mansuur weeye, can Ibraahim isagoo ka wariyey qaala wuxuu yidhi kaana waxaa yusalluuna kuwii iskaga tukada buu yidhi filmasaatiqi bay iskaga tukan jireen. Waa shay dhar ahoo harkaha iyo laga samayn jiray yaa masaatiqda looga jeedaa, kaasay ku dul sujuudi jireen, iyo walbaraanisi bay ku sujuudi jireen, iyo koofiyadihii ama koodhasha waaweyn ee koofiyaha wata, iyo wadayaalisati cumaamadaha waaweyn Iskaga dul sujuudi jireen. Walaa yukhrijuuna aydiyahum, gacmahana lagama saaraynin. Intaba kolka way iska waxyaalahay samayn jireen buu ku taageerayaa, inaan yani sidaa la iskaga sujuudi jiray buu kugu taageerayaa. Bukhaariga yani inta uu inoo soo qaaday iyo masaatiqda waxaa weeye yani walmasaatiqu meesha uu ku leeyahay walmasaatiq cumaamati walqalansawati labadaba. Walmasaatiqu jamcu mastaqati weeye, wahiya farwun waa harag tawiilulkamayni, waa sida koorasha laga sameeyo oo kale harkaha weeye, oo harag yani laga sameeyo oo farwun waa harag tawiilulkamayni weeye. Walbaraanisu iyagu waxaa weeye qalansawatun tawiilatun weeye, ow amase kullu thawbin ra'su minhu. Qalansawada waxay leedahay waa koorashan madaxa koofiyadda ku wata, kaasaa inta badan qalansawo la yidhaahaa, taasay noqonaysaa weeye ra'su minhu. Kolkaa taasi waxay kuwa ku tusinayaa yacno dayaalisadu iyadu waxa weeye waa cumaamadahan waaweyn ee sida bustaha u eg, sida u eg muxuu ahaa shaalka kuwaa u eg weeye. Intuba kolka waa lagu sujuudi, way ku sujuudi jireen iyagoo maryaha wata ayay ku sujuudi jireen. Saasuu macnaha ayuu ka dhigay. Allahuma salli rawaahu Axmed ibn Maajah calaa tawbiisa saa ma aha. Baabuljilsati, jilsada baabkeedii weeye, bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda la fadhiisto, iyaguma alladii shayga oo yaquulu uu ku qowlayo hu oo ninka yaquulu uu ku qowli huwa yacni ninka jaaliskiihi. Jilsadu waa hay'ada jilsa, jalsatun jilsatun. Kolkaa maa yaquulu fiiha. Can Anasin waxaa laga sheeqaalay wuxuu yihi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa idaa qaala markuu yidhaha samica allahu, ilaahay baa maqla, liman xamidahu, kolkuu sidaa yidha samica allahu liman xamidahu lafdiga markuu aqriyo, nabigu wuxuu ahaa wuxuu odhan jiray qaamaha, idaa qaala qaama wuu istaagi jiray, waa ictidaalkii weeye, yani waa samica allahu liman xamidahudo, xataa naquula ilaan idhaahno qad awhaba, malaha salaadii inuu ku jiraba wuu ilaabay nabigu siduu u raagayo, kolka ictidaalka wuu dheereeyey bay ka dhigan tahay. Uma yasjudu, kolkaasuu sujuud jiray, wayaqcudu nabigu wuu fadhiisan jiray bayna sajdatayn, labada sujuudood waa ta loo jeeda maxalu shaahidke, dhexdoodana waa juluus bayna sajdatayn, wuu fadhiisan jiray oo iska raagi jiray, xataa naquula ilaa aan ku qowlo qad awhaba, malaha salaada inuu ku jiray wuu ilaabay. Rawaahu Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan muttafaqan calayha, Bukhaari, Muslim iyo Axmed bay isku waafaqeen, ana Anasan qaala wuxuu yidhi inii anugu laa aluu ma yani kama gaabsanayo an usalliya inaan tukiyo bikum idinka kamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga sidaa aan ku arkay yusalli isagoo noo tukiyo bina annaga. Fakaana nabigu wuxuu idaa rafaca ra'sa madaxiisa markuu ka qaado min arukuuci, rukuucda markuu ka qaado, intasaba nabigu wuu taagnaan jiray, macnaa wuu oogmi jiray, bimacnaa qaama bay ka dhigan tahay, qaa'iman xaaluu yahay, xataa yaquula annaasu ilaa dadku yidhaahaan qad nasiya, malaha nabigu salaaddii wuu ilaabay. Waidaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu haddana ka kor qaado min asajdati, waa jilsadii, makata haddana wuu nagaan jiray xataa yaquula annaasu qad nasiya. Waxay ka dhigan tahay marka yani dikriga kolka la aqrinayo muuna inoo sheegin, way soo socotaa dikriga la aqrinaye, laakiin hadda sida loo sujuudayuu inoo sheegayaa weeye, sida loo sujuudayay iyo sidoo nabigu yani u sujuudayay unbuu inoo sheegay, laakiin wixii la aqriyay ma sheegin, iyo jilsadu unbuu ka warramay, aljilsatu bayna sajdatayn. Masala kolka halkana ka soo baxday waxaa iyadana aad og tahay ila madhabka taqaano unbaa wax lagugu miisaalin, waxba hala yaabin haddaad madhabka taqiinay ee fiqiga meesha soo galay iyo xadiidku haddii madhabkaagii mararka barkooda ay meel iskaga dhacaan la soco, isku dhacaan way isku dhici karaan ogow, laakiin iskumana dhici karaane. Halkan wuxuu inoo sheegay labaday rukni ee shaaficiyadu ay odhan jirtay waa kasiirayn, way gaaban yihiin, waa ictidaal, ictidaalka rukuucda markii laga kor noqdo iyo aljuluus bayna sajdatayn. Labada maxaan odhan jiray? Waa laba rukni qasiir. Halkana maxaad ku haysaa? Inuu nabigu dheereeye sooma hade u fiirsada halkaa sooma dheeraynin. Halkana waxaa ka muuqata nabigu inuu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, xataa saxaabadii yidheenba malaha wuuna ilaabay siduu u dheereeyey. Maxaa samayn kolka? Ma nabigaad macnaa yani hadda halkaa dhaafin sala allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye xadiidka nabiga yani wuxuu kuu sheegay marka inuu dheere Imaamu Nawawi waxba inayna qasiirayn ahayn oo salaaddii waxba ku noqonayn, laakiin madaahibta bar culimada fiqiga shaaficiya bar baa waxay leeyihiin haddii la dheereeyo salaaddii way buri, walaakiin xadiidku ma waafaqin halkaa. Kolka dee waad aragtaa, kolka ninkaas raaci waad haysataa. وعن حذيفة waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, laakiin madhabka isaga waxba tahay macnaa waxay ka dhigan tahay madhabku waa iska sidiisii uun ogow. Laakiin madhabka wax u eg masaladan aan ahayn laakiin laga qaadan karo Bukhaarigay ku qoran tahay, insha allahu markaynu isagana gaadhnaan ka sheegayna. وعن حذيفة waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam Nabigeenu qaala kaana wuxuu nabigu ah yaquulu kii ku qowla bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda, rabbi ikfir lii yuu odhan jiray nabigu. Rabbi ikfir lii yuu ku celcelin jiray, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Asalka haddii istikfaarta aad badiso, waxyaalaha ruuxa uu kaga waxyaalaha ugu dikriga ugu fiican waa istikfaarta. Wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Istikfaarta haddii wadanku wadanka haddii imika dadku ay mu'miniintu istikfaarta badiyaan, roobna way heli, amnina way heli, arsaaqadu basdi bay noqon, dembigana waa la waayay, cadaabna inagu dhici maayo. U fiirsada halka wardigeena anigu waxay la kulman imanka, maadaama mashaakishu iska badan yihiin, wardiga istikfaarta ha la badiyo yaan leeyahay. Xanuunkuna xataa waa la waayay. Nabigu istikfaartu badin jiray, taa iyadu waa sidaa, laakiin ujeedada yani intaa innaga unbaa ku darsanayna iminka, laakiin nabigu wuxuu odhan jiray buu rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii. Rawaahu xadiidka yacna rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda, wuxuu odhan jiray allahuma اغfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Adduun iyo aakharaba meeshana way kulmansatay baa lii, adduun iyo aakharaba ducadana way kulmansatay. Kolkii hore wuxuu allahuma اغfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Maxaa kaa maqan? Ilaah kab dad waxay wax kaa kala daadsan yahay, ujburnii wey, wahdinii hanuunkii, ihdina siraat almustaqiim, sooma ihdina siraat almustaqiim. Jabriguna waxa weeye ruuxaan meel ka kala wax ka kala daadsanina ma jira, haddaan rabbi ku kabo maxaa ka waa sidaa weeye. Raxmaduna waa saa, adduun iyo aakhira waad u baahan tahay. Dembi dhaafku waa aakhirada. Ilaah adduunyada yani intaa kolka intaa haddaad isku darto baa la yidhi, arsaaqadina waa tan meeshaad ku ilaahay istikfaarta ku weydiisanaysa, dembi dhaafka iyo raxmadda ku weydiisanaysa, kamaanshaha ku weydiisan iyo hidaayada iyo risqigaad ku weydiisana, waa bayna sajdatayn, aljuluus bayna sajdatayn maqbuul. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, ila annahu qaala fiihi, wuxuu yihi Abu Daawuud riwaayadiisa wuxuu ku yidhi wacaafinii makaana wajburnii. Isku dar marka, wacaafinina ku darso, tii hareebin, wacaafinina ku darso. Oo maxaad odhan? Allahuma اغfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wahdinii warzuqnii, midna baa ka tegi, taana ku darso, waxba kaama xun kolka wax kuu hadhayba ma jiro. Caafimaadka Ilahay baad barisay, arsaaqadii baad barisay, Ilaahay toosi baad tiri iyo hanuunkii baad ilaahay. Ducadaas iyada waxba kaama maqnay. Waxaa la yidhaha ducada ajmacu ducaain wey, taana halkaa ku dhaaf. Baabu sajdati taaniyati, sujuudda labaad iyo waluzuumi tumaaniinati, tumaaniinadu inay waajib tahay fi rukuuci la tumaaniinay oo la xasilo, wasujuudi sujuudda iyo warafci canhumaa kolkii laga kor noqdo ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn iyo ictidaalka in la xasilayo tumaaniina la samaynayo. Tumaaniinadu hal hiya ruknu ow amase shardu? Waad ogtahay xagga shaaficiyadii tumaaniinada shardi bay ka dhigaan culimada barkood, shardu rukni, iyadoo rukni mustaqila maaha tumaaniinadu, laakiin waa shardu rukni oo rukni bay raaci oo rukuucdii baad ku xasili, sujuuddii baad ku xasili, aljuluus bayna sajdatayn baad ku xasili, alictidaal baad ku xasili. Xasiliddu marka iyadu gooni ma ahee, rukni bay raacaysaa. Saa daraaddeed bay yidhaheen taabicun lirukni, rukni bay raacaysaa bay yidhaheen dumaaninadu. Iyadu keligeed rukni ma aha, wala waxay dhaheen rukni ha laga dhigo, rukni ha laga dhigo. Marka saa daraaddeed way waajibtay, wujuubka la iskuma diidana ee waa taabicun lirukni iyo iyadaa rukni ah wey. Laakiin minhaajku waa kaga tahay 13 buu ka dhigay kolkay arkaanta 13 dumaaninada marka yani waa taabicun lirukni soo maa. Laakiin Ibnu Qaasimka iyo waad ogtahay iyo kolka kutubtaa kale ee mukhtasaraatu say ka dhigeen waad ogtahay, ila arkaanta bar baa 17 ka dhigay. Waa niyatulkhuruuj bay ku soo dareen, niyatulkhuruuj bay ku soo dari doonaan barkood. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal l slam nabigu dakhala almasjida buu galay, nabigu masaajidku soo galay. Kolkii la iska idlaaqa waa masjidka nabiga weeye. Fadakhala rajulun baa soo galay, fasallaa wuu tukaday, uma jaa wuu yimid, fasallama cala nabiyi buu salaamay. Wuxuu isleeyahay salaadii baa kaa asaxday. Faqaala nabigu wuxuu ku wuu arkaya nabigu inuu tukanayo, haddii ruuxu isagoo wax qasaya aad aragta ka aamusi maysid. Faqaala wuxuu irjic tuko fasalli tuko, irjic noqo fasalli tuko, salaad saxiixa weeye, tii hore salaad ma ahayn. Oo soo kii layidhi fasallaa wuu tukaday salaatan faasidatan buu tukaday. Ilaan salaad waa la iska odhan karaa, salaaddu haddayna asixin salaad maxaabaa loogu magacaabi? Hade biictiqaadihi weeye, isaga ictiqaadkiisii baa salaad imika yow tahay. Dee dad ugu ruux aan salaada hagaajin hadduu tukado waa soo tukaday, soo dadka ku oran maayo, waa biictiqaadihi. Faqaala irjic fasallituka fa innaka lam tusalli, maadan tukanin. Waa laga anfiyey salaada. Waxaad ogaataa hadday salaadu ka asixi weydo salaad maadan tukanin.
Farajaca ninkii wuu tukaday, wuu noqday. Fasallaa, wuu tukaday, kamaa sallaa, siduu u tukaday oo kale kolkii hore, oo yani wuu sidii yani auna hagaajinin. Uma jaa wuu fasallama cala nabiyu, haddana salaamay, waa laba salaamood. Nabiguna wuu ka celiyey salaanta, wuu ka radiyey. Faqaala irjictuka fasallituka, irjicnuka fasalli fa innaka lam tusalli. Farajaca fasallaa, wuu tukaday kamaa sallaa. Uma jaa wuu yiri fasallama, waa salaamtii saddexaad. Ninku nabiga jecelaa, ninku saddex jeer buu nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam, cala nabiyi sal slam. Faqaala haddana nabigu wuxuu yihi irjic noqo fasalli. Kolkaasuu intii hore dhan isdhiibi baa ninkani hadduu isdhiibi doonaa. Fainaka lam tusalli, maadan tukanin buu nabigu ku yidhi talaatan. Qaala dalika talaatan, saddex jeer buu nabigu sidaa ku yidhi. Faqaala nabigu, faqaala ninkii baa yidhi waladii baan ku dhaartay bacasaka adiga kusoo ku diray bilxaqi mutalabisan bilxaqi bilwaxyi warisaalati kuu diraye ama qur'aanka kula soo diraye, maa uxsinu gayrahu gayra maa tara, waxaad aragtay waxaan ma hagaajinayo, facallimnii, hadda ibar. Ruuxu ilaa uu jahligiisa qirto waxba kama dhaadhicin karaysa daa'iman. Maxaa yeele jahli murakabaa jira. Jahliga waxa u xun jahligu basiid iyo murakab buu qaybsamaya. Ruuxu intuu isleeyahay waxbaad garanaysaa, waxba lagama dhaadhicin karo. Waa sheekhkii madaa sheekh waa ka dhaadhicin kara. Tacliimta waxa u xun inaad dadka wax la baro, waxaa u khatarsan dadka waxbaan ruuxa le waxbaad garan, waxba lama bari karaba kaa siyaasiyadii horta. Kolka hadduu yidhi waxba ma hagaajinayo, hal baro, jahligiisii buu qirta. Intii hore dhan muxuu islahaa waxbaad garan. Ninku intuu waxbaad garan leeyahay waa la daayaa. Kolkuu jidaarka madaxa ku dhufto unbaa wax la bari karaa. Ku fiirsa hadda. Wuxuu yidhi ninkii nabigu waladii bacataka bilxaqi maa uxsinu gayruhu facallimnii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu waa ka waa la baray idaa qumta ila salaati. Adigana hadda tacliintana way kuu taallay, la soco ninkii iska xumaynayo. Xadiidkan u fiirso, xadiidka ninka musii'u salaatii waa ninka magaciisa ba la yidhaha, waa ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala wuxuu yidhi idaa qumta ila salaati, markaad waqti salaada u kacayso, fakabir, allahu akbar ku gal. Uma aqra' aqri maa tayasara macaka, wixii kuu sahlan oo min alqur'aani, qur'aanka ah. Waa intaan faatixada kolkaa hore la waajibinin bay qole leeyihin. Maa tayasarana culimada barkood waxay ka dhigeen waa faatixada lafteeda, waa xadiidka ay deliishanaya xanafiyadu. Uma rakac, uma arkac, haddana tuko, xataa tatma'ina, ilaa aad yani rukuuc, xataa tatma'ina raakican xaala tahay. Uma arfac, kor noqo, xataa tactadila qaa'iman xaala tahay. Uma sujuud xataa tatma'ina saajidan xaala tahay. Uma arfac, haddana kor noqo, xataa tatma'ina jaalisan. Uma sujuud xataa tatma'ina saajidan, haddana adoo sujuudsan sujuud. Uma afcal dalika fi salaatika kullaha, ragcad walba saa ku tuko. Muttafaqun calayhi, laakin laysa limuslimin uma sugnaan fii xadiidka fiigiisa dikru sajdati thaaniyati. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugan idaa qumta ila salaati faasbiqu lwudu'a, weysada taam yeel, uma istaqbil alqiblata fakabir kibaaro. Alxadiid, xadiidka ninka salaadii baa lagu baray, ragcad baa la baray, ragcadda dab kuwa dambana saa u tuka baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku wuxuu xumeynayey xadiidka waxaa laga fahmay dumaaniinada inay tahay, wax kale muuna xumeynaynin. Maxaa yeelay wax ku soo kordhay oo kale la adkeeyey miyaad aragtaa oon dumaaniinada ahayn? Xataa tadma'ina, xataa tadma'ina, xataa tadma'ina. Dumaaniinada wuxuu ugu soo deliishanayaa baabu sajdati thaaniyati oo ta dambe ah. Sajdada thaaniyada xaggee laga qaatay? Waxaa weeye suma sujud, haddana sujuuda labada, suma sujuud xataa tadma'ina, laba sujuudood baa la dhigay. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay laakin laysa limuslimin fiihi xadiidka fiihi dikru sajdati thaaniyati way sugantahay. Kolka xagga kalena muxuu ka qaatay? Waluzuumu dumaaninati fi rukuuci wasujuudi warafcu canhuma. Dumaaninadu iyaduna inay waajibtay waa xasilka. Maxay ku xasixi? Qadra subxaana allah. Innaga dadkeena maxaa ku badan marka? Maxaa ku badan rukuucdii? Markaad rukuucdeed ka toosto waa in labada xaraka la kala garto. Waad ka toostay, kolkaa rukuuc u fiirsaata. Laakiin hada saa intaad u rukuucdo haddana saa unaad ka tira saa iskaa noqotaa la diidan yahay. Rukuuc saasoo kale wey. Dumaaniinadu waa masalan sujuudii baad madaxa kor uga qaaday, waa in la kala garto daada. Sujuudda lafteeda kolkaad sujuudayso madaxa ha duldhigin, sidaa un ha u duldhigin. Eeg saa dad baa saa dhulka saa isaga duldhigaya, ku yara xambaa sujuudda saa madaxa wejiga saa ugu cadaadi. Maanta far haddii lagu hoos dhigaa ninka farta hoosta kaaga baryo ha yara xanuunsado. Marka sujuudda iminka maxaa inagu badan? Sidaa una isaga duldhigin. Maxaa la dooni? Sidaa magu waxay ku sii xambaar. Yataxaamalu calayhi fiqigana soo galbeed.
Uma yataxamalu caleyh ha ku yara adkay, laakiin saan isaga daliil mayso. Waayahay, alxadiida iqra alxadiid. Xadiidku waa xadiidkii dheeraa ee musii'u salaati ninkii la odhan jiray oo tukay labaja salaada baa la isku barayaayo nabigeena baraya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku ila inta badan salaada mujmal buu ka dhigay, waad ogtahay. Qur-aanku dhammaan salaada mujmalun buu ka dhigay. Aqiimu salaata waatu zakata, zakaduna waa lamid, axkaamtoo dhan ba waa saa. Xajka shanta arkaan islaamka oo dhan kolkaad u fiirsato waa mujmal. Yaa tafsiiriyo ina baray? Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam. See loo tukado nabiga ina baray. Inta ragcadood ay duhurku ka kooban yahay qur-aanku muu sheegay? Muu sheegay. Labada ragcadood ee ka kooban yahay subax muu duhur qur-aanku sheegay? Nabigeena litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim isagaa sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zakada saa loo bixina nabigaa sheegay. Tafsiir qur-aanku waa mujmal, laakiin nabigaa tafsiiriyey. Qur-aanku bar wuu tafsiiriyey, isagaa istafsiiriyey, isagaa istafsiiriyey. Ogow, qur-aanku oo kolka imika ihdina siraata almustaqiima lagu yidhaahdo, ihdina siraata almustaqiima waa mujmal. Siraadka mustaqiim, ihdina siraata aladiina ancamta, siraadka mustaqiimka mujmal maaha. Siraata aladiina ancamta calayhim waayo dadka la sheegi qolada la leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim waayo de waa kuwe qur-aanku suuradda may sheegtay, aayaddu mayna sheegin. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. هذا هو المفسر، كاسا فسري، آيات فسرتي أقول يا صراط الذين أنعمت عليهم ومجمل، ومجمل. آيات كلا فسرتي أنعمت عليهم حديث كلها هذه مثلا وقولة أنعمت عليهم لنية قولة هذه. مركا القرآن كله استفسيري، لكن أعظم معظم كيف يا تفسيري نبي عليه الصلاة والسلام. أنا صار صوته. باب عن أبي قتادة وحال قولي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا وحولي أشر الناس dadka ugu shar badan sariqatan xagga xaditaanka, xagga tuuganimada dadka ugu shar badani alladii kii way yasriqu xadaya min salaati salaadiisa ninka xadaya u tuugsan. Salaada ma la xadaa? Waa la xadi karaa. Waxbaan ka sii rabay waaya waa can Xudayfata soma. وعن حذيفة وحال قولي أنه رأى رجلا بو أركي لا يتم ركوعه مرد حتى حذيفة أركي حذيفة وياك حذيفة أنه حذيفة رأى رجلا بو أركي لا يتم أن تان يلين ركوعه ركوع ذيته ولا سجوده، فلما قضى صلاته مركو دميسة دعاه حذيفة وياري فقال له حذيفة يقول ما صليت ماذا تكلم صلاة ماذا تكلم ولو مت هداد dhiman lahaydna midta waad ku dhiman lahayd, ama haddaad dhimato walow midta haddaad dhimatana midta waad ku dhiman calaa kayri fitrati islaamnimada keyrkeed baad ku dhimanaysaa allatii islaamnimadaasoo fatara allaahu ilaahay uu ku waajibiyey calayha iyada ama uu ku yani u sharciyeeyey. Fatara ilaahay uu amray bay ka dhigan tahay. Fatara allaahu ilaahay uu amray calayha iyada Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Islaamnimadii nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam tii la faray fatara allaahu ilaahay uu u caddeeyey ama uu baray yaa fadarada looga jeedaa. Ee fidradu waa abuurkii hore baa looga jeedaa, khaslooyinkii fidrada ilan khamsa meel fidrati buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin fadaradan imika waxaa looga jeedaa tii nabiga la baray calayhi salaatu wasalaam. Faadir ilaha waa wixii la yani fadrigu waa saa fadara allahu ilaahay uu baray calayha iyada uu yani uu suneeyey. Sanna allahuna waa lagu fasiri karaa. Fadara allahu ilaahay uu baray calayha Muxamadan uu sunno uga dhigay. Rawaahu khamsa, rawaahu alfitratu assunnatu bal yidhaha khamsun min alfitrati khamsun min asunnati khamsun min alfitrati khamsun min asunna. Kolka fadara allahu ilaahay uu suneeyey caleyha iyada mana uu sunnadana waxaa uu jideeyey Muxamadan. Rawaahu Axmed walbukhaari. Haye, ninku hadduu salaada xumeeyey baa hadda layidhi diin la-aan baad ku dhimane, hadduuna weligii tukaninna hadda wuu xumeeyey nugo ninkan salaada uu isku dayay simaad kii aan weligii tukanin maxaan odhanaa? Inkastoo masalada la hugula jiraa, inkastoo soo marray oo masaladan khilaaf weynu ka dhacay, taariku salaadku makaafir baa mise maaha, masaladii kitaabkana meel buu saaray uu ka soo sheekeeyey, meel buu saaray. Hadduu jaxdi uga tagana hadda waa kii xumeeyey ogo niyadii wanaagsaneed ma laga sawaabay ila niyo ila ninkan wuu xumeeyey un ogow tukan buu islahaayoo nabiga raacan buu islahaa calayhi salaatu wasalaam. Soo sama maahan horta. Haddana maca daalika diin la'aan sharciga haddaad shayga waafajin weydo adoo ka tageen bay la mid tahay.
Adoo ka tegay bay la mid tahay. Inaad cilmiga baratana adoo salaad waan tukan le, salaadiina inaadan baranin diin la'aan weeye, waa diin la'aanteeda. Seedu tukan salaadna waan tukan, salaadna baran maayo, mashaqada inaad haystaa waa tana soo moog. Ruuxu wuxuu ku leeyahay salaada waan tukan, waan tukan, meel ma adduunyada kama jirto. Gurigan masaajidka nin waan dhisi karaa naad ma jirtaa adoon baranin oo injineer ahayn? 10 kitaab maad 10 caalam 10 madhab maa taqaanid, hal jidaara ma dhisi karaysa haddaadan aqooninte. Waa saas oo kale. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allahu kaan waan asharu naasi sariqatan alladii yasriqu, taasaan ku xigsamaa. Can Abi Qataadata qaala qaala rasuulu llahi sal slam: asharu naasi, dadka ku u shar badan, sariqatan xagga xatooyada, alladii yasriqu min salaatihi. Faqaaluu waxay yidhi: yaa rasuul rasuulka, wakayfa yasriqu min salaatihi? Ruuxu salaatiisa u xaday. Qaala wuxuu yihi: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, ma taam yeelayo. Ow amase qaala wuxuu yihi: walaa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa ma toosinayo, fi rukuuci iyo wasujuudi ma hagaajinayo. Rawaahu Axmedu wali Axmed waxaa u sugan min xadiidi Abi Saciidin mithlu kan oo kale, ila annahu qaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed wuxuu xadiidkii riwaayada wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi yasriqu salaatahu. Kaa horena muxuu yidhi asharu naasi sariqatan buu waa isku mid un kolkaa yasriqu salaatahu. Kolka salaada seed ku xad, sujuudda ood hagaajin weydo, rukuucdood hagaajin weydo, faatixadood hagaajin weydo, takbiirtooda kulli salaada juz kamid a haddii la xumeeyaba iminka misaalka laga dhigaye, almisaalu laa yukhasis, waa misaalu, misaalku laa yukhasis sideedaba. Misaalku waxaa weeye waa tamthiil, laa yukhasis. Wax alla wixii la xumeeyo dhan sariqa ka dhig ee sujuudiyo rukuucda ha ku gaabin, ha ku gaabin. Waa misaalu buu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu annuhuudu ila thaaniyati, baabu kayfa nuhuudu, sidee loogu kacayaa ila thaaniyati ragcadda labaad, iyaguna soo saamaa iyo wamaa jaa wixii yimid fi jalsati listiraaxa, jalsa layla jalsatu listiraaxa jirta oo kolkaa ruuxu marka uu ragcaddan ka kacayo ragcadda labaad, ilan wuxuu ku yidhi ila thaaniyati, ragcadda labaad kolka loo kacayo, iyo wamaa jaa fi jalsati listiraaxa. Annagu jalsadaas inta badan culimada umaa marmar garan, laakiin dadka kale aad uma yaqaanaan. Ragcadda marka casar subaxayn waxaynu tukanaynaa cishaha sooma, hal ragcadda horeynu tukanay, ragcadda labaad markaan u kacayno ila juluuskaas yar ee kolkaynu sii kacayna ah ilaa atixiyaad kama dambeeyo, kaas in yar oo jilsa istiraaxada waa inaad la timaado, aad haddana kacdo in yar fadhi ah adan ku raagaynin jalsa, kaasaa jalsa istiraaxa. Waad ku raaxa istiraaxa maxaa lagu magacday? Waad ku yara nasanaysaa, meesha nasasa ma taalle, laakiin waad ku yara degdegan bay kaa ilaalinaysaa. Waa intaa un. Can Waa'il bni Xujrin waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu alay wasalam lamaa sajada markuu sujuuday, nabigu kolkuu sujuuday, lamaa sajada markuu sujuudayo, waqacad way dhacday rukbataahu, labadiisii lugood baa u dhacay, ila alardi, waa tan soo marnay, qabla an yadaca kafaahu, labada kaf intuusan dhulka dhigin. Waa riwaayadii hore taasaa fiican. Waa'il bin Xujrin waynu soo marnay riwaayadiisa, mana soo marin. Falama sajada markuu sujuuday, wadaca jabhatahu, dhulkiisa sankiisii jabhadiisii bayna kafayhi buu dhigay, wajaafaa wuu ka fogeeyey gacmihiisii can ibdayhi labada kaf, labada kaf can ibdayhi, labadiisii kilkilood buu labada gacmood ka fogeeyey. Waidaa nahada markuu kacayeyna, nahada wuu kacayay nabigu calaa rukbatayhi, labada lugood buu ku kacayey oo gacmaha muuna ku kacaynin. Wactamada wuxuu cuskanayey calaa fakhidayhi, labada bowdo yuu cuskanayey. Rawaahu Abu Daawuud. Waa sidee kayfa yanhadidu? Waa iska saa kayfa nuhuudu ila athaaniyati. Iyada sidii loo fadhiisanay wuu inoo sheego, labada low baa la horreysiyey, laakiin wuxuu ka dhigay markaad kacayso labada lugood baa qabsan, labada gamcood halkee la dhigay marka labada kolkaad labada lugood ku kacayso, labada gamcoodna wuxuu ka dhigay leed labada bowdaad saaraysaa kolkaad kacaysaa. Ogow, labada bowdo yaa saaraysaa, adigoo labada bowda ku haya unbaad labada lowd dhulka u qaadaysaa. Labada gamcoodna xageed ku haysaa? Labada bowdaad ku haysaa, kor ugu kacday. Nin raga unbaa ku kici kara soo ma kolkaa ya bal sheekh ku kacatay iminkaan ku tusnay ila waxaa la doonayna macnaha haye waka khalaas. Hada ninkaa yarun baa kici kare, annagu waan dhacaynaa baan umalaynay, raalli ahaada, waan dhacaynaa waaya. Rawaahu Abu Daawuud. Rags adag baa jiro dee iska garow cunahoo aan xubnuhu u daldaloolin. وعن مالك بن حويرث waxaa laga sheegay أنه رأى wuxuu arkay النبي buu arkay sal sl يصلي isagoo tukanaya, فإذا قام markuu istaaga nabigu في وتر, witrigu waa ragcadda aan kolka atixiyaad ka dambaynin yaa witriga looga jeedaa.
Fii witrin witri fiigii markuu ka kacayo dhexdeeda oo min salaati salaadiisa lam yanhad xataa yastawiya qaacidan. Waa taa sheegin hadda. Ma istaaga, ma kacaynin xataa yastawiya qaacidan, qumaati baad iska yeera markaasaad tukada kacayso. Waad garatay soo maata? Waad ka garanaysaa. رواه حديث رواه الجماعة إلا مسلم وابن ماجه. باب فإذا كان في وتر، وتر مركو كسوغيه وي إذا قام يا رجبان مالي. فإذا كان كلكو يهي في وتر ومن صلاته أو قام بهركا كجرت وكعي أنت تفسير أنا بلغ لم ينهض حتى يستوي قاعدا، لم ينهض حتى يستوي قاعدا. يعني استراحة نمطنا ومعناها إلا مسلم وابن ماجه رواه الجماعة إلا مسلم. Toddoba weeye oo laba ka reeb, maxaa soo hadhay marka? Shan baa soo hadhay. Bukhaari baase ku jira shanta ogow, ila Muslim baa laga soo reebay. Jamaacadii waa toddobada, Axmed iyo Bukhaari, Muslim iyo afartii sunanka waa toddobada. Toddobada kolkii Muslim iyo Ibn Maaja laga soo reebay, waxaa soo hadho shan baa soo hadhay. Dee Imaam Axmed iyo waxaa ku hadhay iyo Bukhaari. Baabu iftitaaxi thaaniyati, ta labaad, bilqiraa'ati, qirada inaad ku bilaabi karto ragcadda labaad. Iftitaaxi thaaniyati bilqiraa'ati waad ku furfuranaysaa faatixada aqri min gayri tacawudin walaa saktatin, saktana ma laga imanaysa. Faatixadaad ku bilaabtay kolka yani wuxuu ka dhigan yahay inaadan acuudu billahi min rajiim waxba inaadan waxba soo celinaynin, waxba inaadan soo celinin ta dambe, taaniyada labaad, labada ragcadood ta labaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariye qaala wuxuu yihi kaana rasuul lah sal sl nabigu wuxuu ahaa idaa nahada fi ragcati taaniyati, ragcadda labaad markuu ka kaco, iftataxa wuu yani ragcadda taaniyada ah fiigeeda markuu kaco, iftataxa alqiraa'ata wuxuu ku furfuran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, muxuu yidhi? Bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaa acuudu muuna la iman acuudu billaahi walam yasqut, wax sukuudana kolkaa lama imanaynine dhexda rukuucda iyo macnaha faatixada markuu dhameeyo salaada macnaa uu iska rukuuciyo ilanta dambe kolka dee ragcadda dambe maba raacsana soo maaha, suurad ma raacsana, waa la iska sujuudaya. Rawaahu yani muuna sukuud ma leh, sukuudka waan soo marray takbiirta iyo faatixada, ducada iftitaax iyo faatixada dhexda sukuud baynu ku soo marray, bacda alfaatixatina sukuud baan ku soo marray sagtaya. Walam yaskut. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Wuxuu ku tusinayaa marka ida iftataxa salaata inan sagtada waynu soo marnay, kaana lahu saktatun ida iftataxa salaata. Walxadiidu yadullu calaa cadami mashruuciyati saktati qabla alqiraa'ati fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad marka la aqrinayo horteeda qiraa'ada inaan sagta la samaynaynin, xataa faatixada lafteeda kolkaad aqrido ragcadda labaad, kolkaad faatixada aqrido sagta inaadan halkaa gelin karaynin. Wakadalika cadamu mashruuciyati tacawudi biha acuudu billahi wa xukmu maa bacdaha oo min arakcaati ka xukmiha. Marka sagtadu kolka dambe inaadan sagta la iman, fatakuunu saktatu qabla alqiraa'ati mukhtasatan birakcati aluulaa. Wuxuu ka dhigay sagtadu inay khaas ku tahay ragcadda u horeysa, kolkaad faatixada dhammayso amaad iftitaaxa la timaado sagta inaad la iman, ama kuwa kale tacawudna la iman maysid, sagtana la iman maysid buu kuleeyahay. Saasuu ka dhigay. Wakadalika atacawudu qablaha. Waqad takalama alkalaama fi saktatayni fi baabi ma jaa taana taa iska dhaaf, laakiin sagtada culimada bari waxay leeyihin waa lala iman karaa waaya. Baabul amri bitashahudi taasi waxa weeye can Abi Hurayrata kaana rasuul lah sal slam wuxuu nabigu ahaa idaa nahada fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad markuu u kaco, ragcaddan labaad kolkuu u kacayo waa ragcaddii labaadun hadda weeye, iftataxa alqiraa'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maca basmalatiha walam yasqut, sukuudna kolka bacda qiraa'ati alfaatixa sukuud male. Rawahu Muslim. Baabu lamri bitashahudi la is-amray alawali hore wa suquutihi bisahwi, tashahudka hore. Salaadu hadday laba tashahud bay leedahay, hadday salaatu rubaaciya tahay ama sunaiya ama ay tahay thulaathiya, tashahudka hore waa sunne, wuu dhicina karaa haddii sahwi lala yimaado oo yani aad ilow kugu dhaco, sahwi baa lagu kabi, lagu kabi maayo, waa masale kale. Marka rugni maaha bay ka dhigantay kol haddii sujuud sahwi lagu kabi karo. Can Ibni Cabaas, can Ibni Mascuudin waxaa laga qaala wuxuu yidhi ina Muxammadan sala Allah alay wasalam nabigeenu qaala wuxuu yidhi idaa qacadtum kolkaad ka kacaysaan u fadhiisataan fii kulli ragcatayni laba ragcadood kolkaad dhexdooda, bacda kulli ragcatayni wey, fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni, laba ragcadood kolkaad tukataan fadhi kolkaad fadhiisataan hee faquulu dhah ataxiyaatu lilah wasalawaatu الطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ليتخير، هدور قات الروح، أحدكم أحدكين من الدعاء دعاء أعجبه وجع إليه ماذا، فليدعو به كبر به بالدعاء ربه عز وجل. رواه أحمد والنسائي. صح صحيح. Kolka maxaa maxalushaadku waa maxay? Baabul amri. Amarku waa maxay kolka? Amarku faquuluu, faquuluu, amarku waa kaa faquuluu. Xagga usuulkana de amar haddaad maqasho sideedaba waajib baa laga dhigaa. Culimada bar baa waxay leeyihiin taxiyaadka horiirkiisa waa waajib. Sunnaha laftiisa muxuu ka qaadanaya haddana? Wa suquudii bisahwi, shay ruknii sahwi kuma dhaco, shay ruknii sahwi kuma dhaco. Oo haddaad imika salaada ilowdo, misaalaha faatixadii haddaad ilowdo, salaadda ma six ma asix. Ruknigu sahwi kuma dhaco, sahwi ilow kuma dhace, waa lagu celiyaa. Laakiin muxuu isdaba dhigay? Amarka laftiisu inuu sunno yahay waxaa laga qaadanayaa wa suquudii bisahwi baa laga qaadanaya, inuu haddii ilowda uu dhici ataxiyaadka. Laakiin amar buu qabaa. Amarku waa maxay? Amru nadbin. Maxaana ka sarfiyey inuu sunno yahay waajibkii? Maxaa ka sarfiyey? Ee ugu dhacayba soo ka dhacay, sahwi buu ku dhacay, soo maaha? Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, taa waan dhaafnay, ana Muxamadan qaala sala Allahu alayh wasalam: idaa qacadtum fi ragcatayn. Ataxiyaatu lahu, ataxiyaadka waa inoo iman doonaa sida ataxiyaadka loo odhanayo iyo kayfiyada loo aqriyi doono soo socdaa. Can Rifaacata bni Raaficin waxaa laga wariyey can innabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: idaa qumta ilaa fi salaatika, salaadaada markaad u kacdo, fakabir kibaara. Ninkii tukanayo o dhan buu ujeedaa nabigu alayh salaatu wasalaam. Aya salaati? Salaada kolkaa kibaarada waxaa weeye salaada hadday tunto fardu kifaaya, fardu cayn, sunna, taxiyatulmasjid, salaadoo dhan. Uma qra' bimaa tayasara calayka min alqur'aan, qur-aanka wixii kuu fududan aqri. Oo weli waxay la masaladii hore weeye. Faidaa jalasta, markaad ku fadhiisato, fii wasati salaata, salaada dhexdeeda markaad fadhiisato, waa taxiyaadka dhexe, juluuska taxiyaadka dhexe, fadma'in, horta xasil, fadma'inna xasil, waftarish, iftiraash samee, fakhidaka alyusraa, bowdadaada, fakhidaka alyusraa iska goglo, oo macnaha waxay ka dhigan tahay iska istiftiraash samee, tawarrub maaha. Fakhidaka logama, fakhidkuna dhulka u mutaabale, laakiin gomadaadaad goglanaysaa. Suma istashahad, amarku wakaa iska atixiyaasi. Rawaahu Abu Daawud. Tashahudka maxaa loogu magacaabay? Lima ataxiyaadka maxaa tashahud loogu magacaabay? Waxay ka dhigan tahay shahaadateynkii baa ku jira, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Rawaahu Abu Daawud. Fii wasati salaatina maxaa looga jeedaa? Waa labada ragcadood ee hore kolkaad tukato, dabadeeda kolkaad fadhiisanaysa wey. Fadma'inna, dumaaninada kolka waxay yukhadu ana almusalli laa yusracu fi tashahudi xataa yadma'ina. Waxaad moodaa dumaaninadu dee waxayba iskala socotaa juluuska laftiisiiyo juluuskii qucuudkii laftiisiiba, qucuudu tashahudi iyo watashahudu waa ka laba. Eeg hadda fiirso, qucuudka macnaha fadhigaad ku atixiyaadsan kartaa, taagni baad ku xasili kartaa? La, dee qucuudka waad ku xasiliba. Qucuudu tashahud iyo qucuud bayna sajatayn. Haddaad taagni, waaba la isku waxeeyaa, nin taagni ku atixiyatay bay yidhahdaan. Haddaad taagni ku atixiyatay marka war soo nin wareersan mati, ama aad rukuucdii ama meesha atixiyaadka faataxa unbaad akhriso madan sujuudda markay dad waxaa jira kolkay danyara wareersan yihiin, maarata sisan yihiin, atixiyaadkii meesha laga aqrinayo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin aad aqrinayo adarka maxaad kuwaa samay meel taagnidiina dad baa barkii baa waxay sameeyaan taagnida way ku way dad baa atixiyaad ku aqriya, laakiin ujeedadoo dhan waxaa weeye waa nisyaan waxaasoo dhane. Rukni haddii meeshiisii laga naqliyo qawli ah, dhib ma leh, waa lagu celino, meeshiisin baa dib loogu celinaya, salaada kuma burtaan. Rukniga qawliga haddii la naqliyo, sahwina loo naqliyo, dhibaato ma leh, laakiin waxaa dhib badan rukniga ficliga. Rukniga ficliga isaga lama meeshiisa lagama qaadi karo, meeshiisiin buu isagu haysanaya. Kalaftiisa waa yani wuuna burinaynin, meeshiisiin baa dib loogu celinaya. Qawli iyo ficlu saasay kale. وعن عبد الله بن بحينة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه. بحينة اسم أم عبد الله أو اسم أم أبيه wey. Buxaynadu saasay ka dhigan tahay wey, waa hooyadii, ina hooye weeye. أن النبي صلى الله عليه وسلم قام, wuxuu kacay, في صلاة الظهر, duhurka salaadiisa yuu nabigu u kacay. وعليه xaal جلوس, meeshuu ka ataxiyaadsan lahaa buu iska kacay nabigu.
Falamaa atama, markuu salaatahu dhammaystirtiray, sajada sajdatayni buu sujuuday oo sujuudu sahwigiia, yukabiru fii kulli sajdatin wahuwa jaalisun qabla an yusallima, intuusan salaama naqsanin. Wasajadaha waxaa sujuuday annaasu, dadkina way sujuud, macahu nabiga maciisa, makaana maa badala maa nasiya min aljuluus, juluuskiiyo ataxiyaadkii uu ka tegay makaankeedii bedelkeedii buu nabigu sujuuda ku kabay. Rawaahu ljamaacatu. Badala soo sama yani inuu ka dhici karo kuu sheegay tarjamada. Wuxuu kusoo yidhi kolkuu tarjamada ka hadlayay wasuquutihi bisahwi, wasuquutihi bisahwi yukuu rawahu ljamaca. Makaan badala riwaayadana maxay inoo xoojisay oo aynu ka faa'iiday? Sujuudu sahwigu inay dhacayso qabla an yusallima. Ila wuxuu ina yidhi qabla an yusallima, intuusan salaam. Masalada khilaafiya noqon doonta, aad masaa'isha u khilaaf badan bay ka mid tahay sujuudda. Sujuud sahwi goormuu dhici? Ma bacda salaami buu dhici mise qabla salaami? Riwaayada toddobaduba isku waafaqeen muxuu ka dhigay? Qabla an yusallima, intuusan salaama naqsanin buu sujuuday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaana dambaysay baa la yidhahaa, taasaa dambaysay. Baabu sifati juluusi, juluuska sifadiisii, fi tashahudi loo fadhiisto, wa bayna sajdatayni waljuluusi bayna sajdatayni, iyo wamaa jaa, wa baabu maa jaa, wixii ku yimid fi tawaruki, sandhundhiga, iyo waliqaa'i, fadhi daayeereynta. Iqcuhu waxa weeye ruuxii oo si u fadhiista salka dhulka saara oo labada lowna korka u taagaa, iqca la yidhaahaa. Can Abi Waa'il bni Xujrin waxaa laga wariyey annahu ra'aa nabiya buu arkay sal yusalli, isagoo tukanaya, fasajada wuu sujuud, fajalasa nabigu fasajada, wuu sujuuday. Uma qacada nabigu waa qucuudkii uu fadhiistay, faftarasha, kolkaasuu rijla lugtiisa gogladay, alyusra ee bidixda ah. Rawaahu Axmed wa Abu Dawud Nasai. Wa fii lafdin lisaciid bin Mansuur, waa kolkii hore Saciidkiinu halkaa ku soo marray weeye, fii sunanihi meel baynu Saciidkaa ku soo marray soo maaha? Saciid iska idlaaqan oo kii hore ah fii sunanihi waa Saciid bin Mansuurka. Qaala wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuulillahi sal slam, falamaa qacada, markuu fadhiistay oo watashahada, farasha wuu gogladay nabigu qadamahu lyusraa calaa ardi buu ku gogladay, wajalasa calayha, iyadiibu ku dul fadhiistay. Waa saa samaysaa. وعن رفاعة بن رافع waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu lilacraabiyi ku yidhi: إذا سجدت, markaad sujuudaysa, famakini sujuudika, sujuudaada dhulka makami, wejiga dhulka maanta u saar. فإذا جلست, markaad fadhiistana, فاجلس, ku fadhiiso, على رجلك اليسرى. Waa tawarukii, waxaa jeeda waa iftiraashkii. Rawaahu Axmed, way iska caddahay. وعن أبي حميد waxaa laga wariyey رضي الله عنه أنه قال, wuxuu yidhi, وهو حميد, Abu Xumaydkaasi fii nafarin isagoo la jooga oo min asxaabi rasuulillahi sal slam, waa 10kii aan sheegaynay. كنت, waxaan ahaa buu yidhi, anigu أحفظكم, waxaan ahay ka idinku xifdi badan lisalaati rasuulillaahi sal slam, anigaa salaada rasuulka idinku aqaana buui. أحفظكم أعرفكم, waa kan xifdiguna sidiisaba dusha oo laga hayo un maaha, waa shayga ood hagaajiso baa xifdiga looga jeeda. Lisalaati rasuulillahi رأيت, waan ka nabigu إذا كبر, markuu kabaaranayo, جعل يديه, labadiisa gabcood wuxuu yeelaya, حذاء منكبيه, labada garab muqaabilkooduu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, saynu hore usoo sheegnay. حذاء منكبيه waay. وإذا ركع, markuu rukuucayana, أمكن يديه, labadiisii gacmood wuxuu dibdhigu u dhigayay, على ركبة من ركبتيه, labada lowbu kolkuu rukuuc labada low yuu afka u gelinayay gacmaha oo maanta. وهتر ظهره, dhabarkiisana wuu fidinayay. هتر ظهره maxaa looga jeeda? ثناه, wuu laabayay, fii istiwaa'in min gayri taqwiim, isagoon qaansaynaynin. Kolkaad labada gacmaha dhulka dhigto saasuu taagaya. Waakaan sheegayno kolkuu maanta labada gamcood dhulka maanta u makamiyo, in yaroo takhwiye ana u sameeyo, waxaa silmi qadaadka iyo halka gunti xidhka ah haddii biyo lagu shubo wuu hayn baynu nidhi. Samayna soo odhan wuu haynaya, saasaa looga jeeda hasarada ثناه, wuu laabayay. فإذا رفع رأسه madaxiisa وأمكن جبهتيه وعلى ركبتيه ثم هتر ظهره, yaarkiisu laabayay, wuu simayay wuuna laabayay. فإذا رفع رأسه, madaxiisa, استوى, kolkuu macnaa wuu ku ekaanayey, macnaa waa kul ictidaalkii weeye. استوى, wuu silmayey, macnaha قام, حتى يعود, ilaa uu noqdo كل فقار, xubin kulligeed, مكانه, halkay kasoo kolka hore kasoo dhaqaaqday. فإذا سجد, markuu sujuudana, وضع يديه غayra muftarishin xaaliya, kolkuu sujuudayo isagoo labada gabcood dhulka goglaynin, walaa qaabidihima, mana laabaynin labada gabcood, dibna uma laabayo ama saa uma laabayo, waa isku mid un, mana laabaysid, gacmaha wuu maanta buu u dhigaya. Wastaqbala, wuu qaabilinayay, biatraafi asaabici rijlayhi alqiblata. Masaladan iska ilaali. Kolkaad sujuudayso faraha gomada, dad baa kolkay sujuudayaan laba midun bay samaynayaan, waad la socotaa.
Mid weeye labada lugoodba kor bay u hayrayaan intay sujuudda ku jiraan. Ma ila aragtay kuwa saas? Hadda labadii lugoodba kor bayba u hayaan, sujuuddiina hadda way ku jiraan, ama mid bay kor u qaadayaan. Kuwaas mayna sujuudina la socdaan. Waxaa kaloo iyaduna lamida labadii farood farihii yaa dib loo bixinaya. Sidaasaa faruhu la doonay qiblada inuu qaabilaan, sidaasay ka dhigayaan. Taana mayla aragteen? Labadaa midna lama aqbalay. Wuxuu ku yidhi masalada eeg: wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi alqibla. فإذا جلس مركو فريسان في الركعتين لبدا ركعته جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى تكلم تاغي. فإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى لقت بإحدى وبحجره ونصب الأخرى وقعد على مقعدته وتل لها وتورك سلك كفريسان أما سنت كفريسان. رواه البخاري وقد سبق لغيره. بخاري غيرك وهرمري حديث كني بخاري غيرك سوى وريه وهرمري بلفظ أبسط من هذا. حديث أبي حميد لفظ كعد أو كهر مرسم ونص هرمري. اللهم صل على أشرف عن عائشة وحد قالت بحيث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوى يفتتح كيف الفرطة الصلاة بالتكبير والقراءة مكفر فرنجل بالحمد لله رب العالمين. وكان النبي وحوى إذا ركع مركو ركوعنا لم يرفع رأسه ولم يسويه كرنا مدح ومتاغيني خوصنا ومدغيني سيدين صوبنا يزي وتوسيل يبي كدغنتاي. وكان بين ذلك انت ودحيسay ahayd. وكان النبي وحوى إذا رفع رأسه مدح مركو من الركوع ركوعنا لم يسجد سجودين اعتدال في وجهه حتى يستوي قائما حاله. وإذا رفع رأسه من سجودنا لم يسجد من سجود حتى يستوي قائما ويجلس بين الستين. وكان يقول وحورج في كل ركعتين لبا ركعة بعد كل ركعتين لبا ركعة مركو دميبا التحية وقري جرى النبي. وكان وحوها يفترش أما في الركعتين في كل ركعتين لبا ركعة تحضوضا يقري جرى التحيات. والتحيات وحي أحدها يا لبا ركعة بكمده وفي سيدة لو دينيا لبا تحيات كلفتيس لبا ركعة بكمده. وكان النبي وحوى يفترش كي قبلنا رجله اليسرى وينسب رجله اليمنى. وكان وحوى ينهى عن عقب الشيطان شيطان كعرب فدقيسة جلستي عقب وحا لوga jeeda jalsati الشيطان شيطان جلسadiisu wuxuu ahaa waxay ka dhigantahay salka dhulka la dhigo labada lowna kor loo taago, labada lowna salka inta la dhigo labada lowna kor loo taago. وكان wuxuu nabigu ahaa yanhaa kii diida an yaftarisa rajulu laba ruux inuu goglo diraacihi labadiisa xusul iftiraasha sabci oo labada dhudhun dhulka uu labada jiqi dhulka saaro kolkuu yacni sujuudayo. وكان يختم salaata nabigu wuxuu ku dhamaysti jiray bitasliimi salaamta assalaamu calaykum taasuu ku dhamaysti. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi nahaanii rasuulu Allah nabigu wuu noo diiday buu yidhi can salaatin saddex can naqratin yani in la kawiyo oo wejiga dhulka si lagu dedejiyo. Naqrada waxa weye kawin dhulka lagu dhufto ka naqratin diig sida diigku kolkuu afka wax ku qaadanayo oo dhulka uu qaac uga siiyo oo kale saasoo kale wejiga dhulka ku dhufan wejiga dhulka qumaatigu xaji. ويقعان يعني فدida wuu diiday nabigu fadhi daanyeeradii noqonaanay ka yaqcay kalbi aygu si uu fadhiisto salka dhulka yani intuu imisaad alkalbi lugaha uu yani gacmaha uu fidiyo salkana dhulka uu saaray aygu inta badan. والتفات nabigu diiday والتفات nabigu diiday nabigu kaltifaati taclabi daymada badan oo sida dawacu u daymoodo madaxiisa u werwareejiya saasna nabigu diiday. Rawaahu Axmed. Intaaba nabigu salaada waxaa la doonayay salaad khushuuc ku jirto in la tukado. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه عبد الله بن عباس waxaa laga wariyey قال وحول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوها يعلمنا كينا برا كما يعلمنا سنة نبرا سورة من القرآن كمذا. فكان يقول حرجري التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا بابا كهرية والله ولا جوك سيغا في عنابة والله سبحانه وتعالى.